Wafdigan iska jara wakiilka Qaramada Midoobay qaabilsan arrimo tacdiyada ku dhanka hanraabta goobo dagaalada ku dararan iyo wasiirada hanraabta xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee geeka hadiri magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Wayba garoonka diyaar dageenka ee magaalada Baydhabo ka dhawaayay taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed arrimaha hanraabta iyo wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba intaas kudib iyo kuniyo la qaadan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Walibana kulanka qayb ku hayay wasiirada wasaaradda qorsheynta, gargaarka, maareynta masiibooyinka, cadaaladda iyo garsoorka, hanraabta xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mas'uuliyiin kale. Waliba inta badan kulan ku hadlay arrimaha hanraabta sidii doorjan ku muuqdan lahay maamulo dalka ku jara. Kulanku kurida warfidiyeenka si wadajir aan la hadleen. Walibana ka horeyntii meelaasay ku hadlay wakiilka Qaramada Midoobay qaabilsan arrimo tacdiyada ku dhanka hanraabta goobo dagaalada ku dararan Pramila Patten iyo wasiirada hanraabta xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya Deeqi Yaasiin. Walibana sheegana ujeedkii handare magaalada Baydhabo inteeta sidii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan kala shaqayn lahayn horumarinta arrimaha hanraabta.
Member states, and I chose to come here to Baidoa today, and I'm extremely grateful to His Excellency the President for having received me and my team and for having introduced me to members of his cabinet. We had a very candid discussion on ways we could better support the federal member state and the federal government to prevent and respond to conflict-related sexual violence here in Somalia. And we have had discussion on the need to strengthen rule of law, to strengthen the justice system.
In aan joogno Baydhabo, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo maaragtay aan nala joogto SRSG-ga Pramila Patten oo u xeel saaran arrimaha tacdiyada ka dhan haweenka wadamada xaaladaha kasoo kabsanaya maaragtay dagaaladii. Waxaa mahad weyn iska leh madaxweynaha Koonfur Galbeed sida wanaagsan iyo wasiiradiisiina soo dhaweeyey. Waxay ahayd casumaad dowladda federaalka iyo wasaaradda ay u fidisay 2017-kii SRSG, iyadana ay naga codsatay. Maantana Ilaahay maaragta qadare inaan maanta shalabay timid, maantana aan Baydhabo nimaadno. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxayna ballan qaaday inay maaragtay nagala shaqayn doonto wax alla wixii loo baahan yahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba uu sheegay inta kulankii geeka la qaadan wafduunku darara Qaramada Midoobay ee dowladda federaalka Soomaaliya ku wada hadleen sidii doorshan ku muuqdan lahay hanraabta maamula dalka ku jara.
Wafdi ballaaran oo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka ay hogaamineyso Master Deeqo Yaasiin iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka tacadiga haweenka. Runtii maalin farxadahay ahayd, muhiim bay noo ahayd inay noo yimaadaan si ay u arkaan shaqooyinka fiican oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ka wado arrimaha xuquuqul insaanka iyo ilaalinta haweenka Koonfur Galbeed iyo sidii ay ku heli lahaayeen xuquuqdooda, looguna heli lahaa sharciyo ka joojiyo tacadiyada lagu suubinayo haweenka, inaanan tacadi lagu suubinin, aynan helaan wax allaalay waxay xaq u lahaayeen, sharciyadeedii in la suubiyo loona diyaargaroobo sidii ay haweenka uga mid noqon lahaayeen maamulada iyo howlaha socda iyo dowladda adubdhaxaad ay ugu noqon lahaayeen, wax allaalay waxay xuquuqdooda ahaan ay heli lahaayeen. Ballanqaad fiican bay noo suubisay SRSG-ga ay leedahay in wax allaalay waxaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guud ahaan Soomaaliya, in gacan weyn nagala siin doono howlahaas.
Faysal Dhaayo Hussein, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.